Shirkan uu soo agaasimay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, agaasimaha macadka garsoorka dalka iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray guulaha laga gaaray qorshaha istaraatiijiyadeed ee xafiiska, guulaha iyo caqabadaha lagala kulmay, iyo sidoo kale diyaarinta qorshaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe 3da sano ee soo socoto, gaar ahaana kuwa horutabinta u leh xafiisyada. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in istaraatiijiyadii hore laga gaaray guulo badan, tan haddana diiradda lagu saari doono sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, haddii xeerlaaliyaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku koobnaan jiray dembiye ka kooban oo la xiriirsan noocyo kala duwan oo dembiyada ah, waxay keenaysaa istaraatiijiyadda la dejiyey in dembiyada abaabulan oo ugu horeeya musuqa iyo wax isdabamarinta iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodda iyo boobka kala duwan ee ku dhacaya hantida dowladda ee qaranka, mas-uuliyad darrada ka imaaneysa qof kasta inuusan hirgelinayn tallaabooyinka sharcigu uu farayo, xeerarka kala duwan ee dalku leeyahay ee qoobteed mas-uuliyaadka dadka ay farayaan aan la hirgelin jirin, laiskula xisaabtami jiray, in laiskula xisaabtamo. Waxayna taas ka dhalatay efficiency-ga iyo qaabka shaqada loo qabanayo iyo dadka qabanaya inay ka duwan yihiin dadka loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego, haddii qofku uu magaalada joogi jiray isagoo leeyahay hebel waa musuqmaasuq buu ka shaqeeyaa, inuusan magaalada joogi karin isagoo musuqmaasuq ku dhex jira. Tooliskii lagula diri lahaa iyo wixii lagula diri lahaana ay diyaarsan yihiin. Visionka xafiiskan uu yahay inuu dalka dembiyadiisa oo dhan uu la diriro.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Garyaqaan Siciid Maxamed, ayaa tilmaamay in wada shaqaynta qorshe midaysan uu yahay mid taabagelin kara garsoor hufan.
Waxaan isleeyahay istaraatiijiyadaasi haddii intay si dhaba loo dejiyo, looga fakiro, kadibna si dhaba loo dhaqangeliyo, waxay wax weyn ka tari doontaa in faldembiyeedyada waddankeena kusoo badanaya oo noocyada kala duwan leh, qaababka kala duwanna hadda uu imaanaya, in si dhaba loola dagaalamo, ummaddeynana ay ku noolaato ammaan iyo nabadna ay hesho. Waxaa iyadana muhiim ay noogu tahay xafiisyada xeerlaalayaashu hadday hawshooda qorshe fiican intay dejistaan, waxay u baahan yihiin dhan ay wada xadidaan, si fiicanna loo fuliyo, waxay wax ka taraysaa howlihii maxkamadaha inay fududeyso, sababtoo ah markii si fiican xafiisyadaas ay u shaqeeyaan, si fiican kiisaska loo soo dharaandhiriyo, kiis aan caddayn loo haynin ama aan dhammaystirnayna maxkamadaha soo magaarayo, kii yimaadana mid la hubo la yaqaanuu noqonayaa. Waxayna noqonaysaa mid gobolkan Banaadir iyo federaalka keliya ku koobanna ma noqonayse, dhammaan arrin wada gaara waddanka oo dhan uu noqonaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa xusay in howl weyn ay qabteen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa hubaala xafiiskan inuu kaalin weyn ka qaadan doono ama qeyb weyn ka noqon doono dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo in la noqdo dowlad sharcigu sarreeyo, sharciga lagu dhaqmo, qof kastaaba wuxuu hoggaansamaya ay tahay sharciga, qofna aanu sharciga ka sarreynin. Meeshaynu soconno iyo taynu rabno waxa weeye waa taas wey. Arrintaana waxaa lagu gaari karaa qorshaha kan aynu maanta ka shaqaynayno oo xil la yska wada saaro, oo qofna aanu arag meeshan in layskaga yimid kulan lagu sheekaysto oo laysku arko kadibna lagu kala tago, laakiin loo arko inay tahay arrin muhiimad gaara leh oo wax kasta ka muhiimsan, isla markaana shaqooyinkii caadiga aynu haynay inaynu usoo fasaxnay oo aynu halkan uga nimid.
Inta uu socdo shirkan, dhinacyada ayaa yeelan doono doodo lagu falanqeynayo qorshayaasha muhiimka u ah xafiisyada.
Shirkan oo saddexdii sanaba mar la qabto ayaa waxaa looga hadlaa qorshayaasha istiraatiijiyadeed iyo howleed ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.